Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qaatay go'aan dagaal inuu la dagaalamo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Kulan adag ayaa ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib markii la weeraray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isaga iyo familkiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa kulanka madaxtooyada ka dhacay, qodobada looga hadlay iyo waxyaabaha qarsoon oo ay qorshaynayso madaxtooyada. Qayb ka mid ah aragtida madaxtooyada la isku dhaafsaday waxaa ku jirta in warqad waaran ah loo jaro ama soo xiritaana siyaasiyiinta waaweyn sida Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doodu way adkaatay. Inta badan hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku raaceen in warqadaasi la diyaariyo, maxkamad la soo taago ama Xasan Cali Khayre ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin xiise leh oo arrinta weerarka dhinaca sharciga iyo dhinaca xabadda oo isdhinac socda oo ay Villa Soomaaliya gaartay go'aankaas. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay tiri saddex goobood ayaan ugu talagalnay dibadbaxa inuu ka dhaco. Way ka noqotay dowladdii. Waxay tiri annagu ma ogolin dibadbax Muqdisho in lagu qabto, annagana looga soo horjeedo. Oo maxay ahayd saddexdii goobood aad sheegteen? Shacabkan xoogaa isaga jeedinayna mooye, annagu laba qofoodoo dowladda diidan inay Muqdisho ku mudaharaado ma ogolin. Maxay taasi ka dhigan tahay? Gurigii ra'iisul wasaare Khayre ayaa mar labaad la weeraray. Gurigii Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad la weeraray. Madaxweyne Shariif oo ay ka muuqato caro ayaa yiri ma aqbali doono dagaal, haddii ay arrintu xabad noqotona nin carara ma ahi, laba xabadood haddii qorigayga ay ku jirto waan dagaalamayaa. Hadalkaas maxaa gaarsiiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh odayaal dhaqameedyo ayuu soo diray, dhinac ka midana duulaan ayuu wadaa. Sidee isku waafaqaysaa in oda dhaqameed loo diro siyaasiyiinta kadibna dhabarka laga togto? Mursade laba jeer ayaa xadgudub cad lagu samaynaya. Qof kasta oo reerka ka soo jeedana wuxuu dareemayaa dowladnimada maanta jirta inay tahay mid lid ku ah jiritaankooda. Beesha Harti Abgaal, Wacbuudhan qayb ka mid ah, qayb Wacaysle ka mid ah, aragtida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ku qanacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in uu wax weliba ku maquuniyo qoray caaraddii, kadibna meel dhexe la isugu yimaado. Xaalka Muqdisho waa cakiran yahay, saacado dagaala ayay Muqdisho ku jirtaa. Magaalada caasimadda uma qalanto dagaal, laakiin daruufta keentay in maanta la isxabadeeyo 2026 waa un siyaasad xumada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ma sii socon karto, maxaa yeelay shacabka caasimadda ku dhaqan, ganacsato iyo shacabka caadiga ahba ma aqbali doonaan in la dagaalamo. Taasi go'aankeedu wuxuu noqonayaa in la heshiiyo intuu dagaalku dhici lahaa. Laakiin Xasan Sheekh nabadoon celiya iyo qof damaanad qaadi karta ma jirto. Haddii xitaa dib u heshiisiin iyo dhaqan iyo ganacsato iyo culimaa'udiin ay u istaagaan, ninka aan qabsoomayn waa madaxweynaha villada jooga. Waxaa loo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu siyaasiyiinta Hawiye meel iska saaro, Soomaaliya weligii inuu madaxweyne ka noqonayo. Wuxuu cadow u yaqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Wuxuu sidoo kale qabiil ahaan cadow u yaqaanaa Harti Abgaal iyo weliba Mursade. Xaalka caasimadda, jawiga sida uu yahay iyo guud ahaanba qodobadii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo dunida aad ka joogtaan soo dhowaada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu qaatay go'aan inuu dagaalamo, aragti kasta oo siyaasadeedna uu ku hirgeliyo qoray caaradii, inuu la dagaalamo saaxiibadii 5ta sano halganka adag ay soo wada galeen golaha samata bixinta, guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliya. Dowladdiisu waxa ay qaadatay go'aan gelinkii dambe kadib markii ay ogolaatay markii hore in odayaal dhaqan ay xalliyaan mudaharaadkana saddex goobood lagu dhigo. Ballan la'aan iyo dowladda Xasan Sheekh waa la isku yaqaanaa. Labadii go'aan, dhaqanka iyo dibadbixii oo la aqbalay, waa laga noqday. Laba qodob ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya miiska soo saartay. Madaxweynahana labadaasi qodob ayaa hor yaallay, inkastoo markii dambe mid ka mida la qaatay. Labada qodob waxay kala yihiin: kow, In si toosa loola dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradka, cudud ciidan iyo dhaqaale la isugu geeyo, xabsigana loo taxaabo Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, lagana takhaluso awoodda ay caasimadda ku leeyihiin si bareera, gambasha la'aana, oo weliba kaamiradu ay duubayso, qarsoodi la'aan in lagu weeraro xarumahooda magaalada Muqdisho. Labo, in dibadbaxa berrito 4ta bisha caawa saq dhexe la xiro Muqdisho inteeda badan, kadibna berri dadka laga hor istaago oo xitaa ballanta looga baxo, lana diido istaadiyoonkii la magacaabay Conis ama Engineer Yariisow iyo Stadium Muqdisho iyo goob kale. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi cid la baryayo ma laha, waa in mar labaad guriga Khayre la weeraro. Gurigii Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne, ayay mar kale ciidamada dowladdu weerar ku qaadeen. Dagaal adag ayaa halkaasi ka qarxay u dhexeeya ilaalada hoyga madaxweyne, waa musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, iyo weliba dowladda duulaanka ah. Mar kale ayay dowladdu ku jabtay weerarkii Xasan Cali Khayre ee labaad. Isla markiiba waxaa u dhexeeyey wax ka yar 25 daqiiqo, waxaa mar labaad la weeraray hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Labada dhinac xabado ayaa ka dhacaya xilligan aan muuqaalka duubayo. Ciidamada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed heegan adag ayayba ku jireen oo dagaalkii koowaad ayayba ka adkaadeen ciidankii Xasan Sheekh. Haddana jilbaha ayaa loo aasay, waxaana socda dagaal adag oo labada dhinac ah. Muqdisho rasaas ayay caawa ku seexanaysaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed warbaahinta ula hadlay, wuxuu sheegay in duulaan lagu yahay, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaadana keliya ay u dhignayd inuu dhiig daadiyo, qaladaadkii oo kaloo dhanna uu soo sameeyey. Wuxuu Shariif yidhi Xasan Sheekh waxaa u dhignaa inuu dhiig daadiyo, inta kale waa uu soo sameeyey. Maanta waxaa la joogaa marka waktigii dhiigga. Wuxuu sheegay inuusan ahayn nin baqa oo carara, dalkanna uu u soo halgamay, xilli ay adag tahayna uu dagaalamayay. Hadday laba xabadood qorigayga ku jirto, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waan dagaalamayaa, waana iska dhicinayaa. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa qaatay go'aan lamida go'aanka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Isaguna wuxuu qaatay inuu dagaalamo, iska dhiciyo duulaan kasta oo uga yimaada madaxweynaha muddodhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaalku waa dagaal, wadahadal iyo siyaasad iyo baaq iyo warqad lasoo tuuro waa isku dhammaatay. Marxaladda maanta Muqdisho ay gashay anigu kuma faraxsani, laakiin awoodaha qaar in go'aan cad laga qaato wax ka wanaagsan ma laha. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga inuu maanta qarannimo daneeyo, tixgeliyo, wuxuu ka doonayaa kursigaas inuu sii joogo. Waxaa u cad oo lagula taliyey laba arrimood, mid ka miduuna qaatay. Waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu, adna waqtiga ha iska lumin, annagana waqti ha naga lumin. Mucaaradka ama la heshii ama la dagaalan, ama ka taqallus ama heshiis la gal. Markii labaad oo Khayre duulaan lagu yahay, markii labaad oo Sheekh Shariif duulaan lagu yahay, dagaalka oo in lasii xoojiyo la go'aansaday. Isku soo bax la yidhaahdo berri ka dhici karo caasimadda ma jirtaa la yidhi. Qoryihii waa la isku diyaarsanayaa, hob urursi baa ka socda dhinac walba. Ciidamadii bannaanka ka joogay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Muqdisho la soo geliyey. Weliba saacado ka hor waxaa howlgalay ciidankii uu Xasan Sheekh isku halaynayey inuu muddo kororsi ku helo, dalkana uu ku maamulo, oo loo yaqaano militariga qaaska ah oo u badan reerka uu ka dhashay. Mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh, kursigan inuu sii joogo, cid walbo ka hor timaadana uu meesha ka wareejiyo, ama xabsi ama dil. Warkiisu waa cadyahay. Walaa beel caalam walaa cid kale oo u joojinayo, meeshay tabarugeyso ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu istaago. Tabartu meesha ay geyso. Mucaaradkana waxaa laga rabaa ayaguna halka ay difaaca ka dhiganayaan in mowqifkooda uu caddaado. Saacado haddii arrintan ay sii socoto, ilaa 24-ka saac ee fooda lagu soo haya, dhinac bay arrinta u dhici doontaa. Wadahadal albaabkiisa waa soo xirmay. Madaxweyne Shariif oo hadda warbaahinta la hadlayay wuxuu lahaa erguu kuu soo dirayaa, Dhabarkana waa kaa jebinaya, ergow kuu soo dirayaa, ciidanna waa ku weeraraya. Marka halkaa waxaa ka cad in Madaxweyne Xasan Sheekh xabad mooyaane xal kale aanan loogu heli karin siyaasaddiisa in laga hortago, weliba dowladnimada laga badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan isagoo aaminsan inuu dalka ku yimid badbaado qaran, islamarkaana iska dhaadhiciyey dowladnimadu waxay ku xiran tahay hadba qoriga aad wadato iyo dhaqaalaha. Wuxuuna doonayaa inuu cagta mariyo awood kasta oo magaalada Muqdisho ka jirta. Daqiiqad kasta ayay arrintu isbedeli kartaa, xaalkuna waa sii kululaan karaa, laakiin tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey marnaba dowladnimada kuma wanaagsana. Dhinac wuxuu weeraray odayaashii dhaqanka beesha Murursade oo hoyga Khayre joogay. Wuxuu dhinaca kala weeraray odayaashii Harti Abgaal oo guriga Shariif Sheekh Axmed joogay. Ixtiraam la'aan, kana ogaasa iyo kana dhaqanka hogaamiye u ah iyo kana sheekha iyo kana siyaasi ama kana ganacsadaa, mid uu kala reebay haba yaraatee ma jirto. Xabaddu waa ka soo horeysaa. Ciidamada u dagaalamaya hadda waa militariga qaaska, kuwa uu inta badan ugu yeero ciidanka militariga qaaska oo reerkiisa u badan. Wuxuu adeegsanayaa gawaaridii Turkiga ay bixiyeen oo loogu talagalay argagixisada in dalka laga sifeeyo. Waxaa maanta duulaan lagu leeyahay Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. La taliyaashiisu waxay u sheegeen in madaxweynaha waddada u furan keliya ay tahay inuu nimankan Muqdisho la jooga ee Hawiye ee awoodda qayb ka haysta oo caasimadda gelgeli kara inuu awooddooda meesha ka saaro, si ay u suurto gasho inuu dalkan sii maamulo intuu doono. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u muuqata laba awoodood. Awood kale oo saddexaad uu Xasan Sheekh ka baqaya ma jiro. Waa Abgaal, khaasatan Harti Abgaal, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo beesha Mursade. Cid kale oo maanta Xasan Sheekh Maxamed hortaagan ma jirto. Habar Gidir hubaysan oo meel ay caawa u xiran tahay ma jiro. Muqdisho waa Mursade iyo Abgaal, awoodda koowaad iyo awoodda labaad. Siyaasiyiintii Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa, guri ku yaalla xaafadaha Muqdisho joogaan. Ciidan ilaaliye iyo cid weeraraysa iyo cid duulaan xitaa iyaga ku ah maba jirtaba. Awoodaha la rabo in la wiiqo waa Mursade, Khayre iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaala. Xaalku labadaas ayuu toosh ku saaran yahay. Daqiiqad kasta waxaa isrogi kara hadba marxaladda taagan ee siyaasadda maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh qorigiisu meesha uu gaarsiiyo iyo waxa uu kala kulma Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaanu taladan talo wanaagsan ma aha. Waa talada duulaanka in qoray caaradii lagu xalliyo marxaladda siyaasadda. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle taladii uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta way noo muuqataa, waana u jeednaayo. Waxaa u cad kursigaas waddo kasto u mari karana u maraya Madaxweyne Xasan Sheekh. Xabaddu xal ma keento, laakiin waxa ay daaha ka rogtaa arrin nagu adkaa oo aynan sahlanayn inaynu ka gudubno ayaanu si sahlan uga gudbaynaa. Waxaan taas ula jeedaa, hadday arrintu cuslaato oo dhinac walbaba culays ka yimaado, waxaa qasab ah in xal degdega loo helo. Madaxweyne Shariif wuxuu sheegay inuu dagaalami doono. Wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin dulmi. Wuxuu sheegay in uunan qaadan doonin wax alla iyo wixii wax u dhimaya dowladnimada. Intuu nabadda raadinayana uu raadiyey, intuu raadi doonana uu diyaar u yahay inuu nabad wax walba ku raadiyo. Laakiin waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha villada jooga aynan suurtagal noqonayn in haba yaraatee nabad xaggiisa laga helo. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa hanjabay, wuxuuna sheegay in siyaasiyiinta mar kale aan lala hadli doonin, hadalkooduna uu yahay dhashiike AK-47 iyo 7 in afka laga geliyo. Waa dagaalamaynaa buu yidhi Fiqi, waynu la dagaalamaynaa mucaaradka. Cid dambe oo aan la hadlayno, cid dambe oo aynu kala xaajoonayno arrimo siyaasadeed ma jirto. Maanta waxaan maraynaa Axmed Macalin Fiqi oo dagaal laga celcelinayo u fafakanaya Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Waa adduun iyo xaalkeed. Marxaladdu dalka meel wanaagsan ma marayso. Wadahadal iyo horumar iyo doorashan sugayne, xaalku waa dhiig in la daadiyo. Meesha ay maanta arrintu taagan tahayna meel sahlan maaha.
Waddanku meelo fara badan oo dhibaato ah waa uu soo maray, laakiin dhibaato maanta midda taagan dadku rajo xitaa kama aysan qabin. Waxaase iga su'aala, qof walba oo kursigan ku fariisto muxuu u waashaa? Waxaan garan waayey qof xitaa aqoon-yahana oo nadiifa maanta haddii kursiga madaxweyne la siiyo, maalinta mudaxileedku ka dhammaado dhib ayaa laga maraya. Kursigan dhadhanka uu leeyahay iyo waxa lagu arkay oo dadka miirka ka qaadaya ayaan ilaa iyo hadda meel aan ku saleeyo garan la'ahay, laakiin way soo bixi doontaayo. Mar kasta oo sharcigu shaqeeyo wanaag unbaa iftiima, laakiin haddii sharcigii laga tillaabsado way dhibaato badan tahay. Allow sahla muraha. Bal wixii kusoo kordhaa mowqifka madaxtooyada, duulaamada kala duwan ee soconaya, bal natiijada madaxtooyadu ay rabto waa in ay nimankaa meel saartaa, awoodooda maquunisaa ama ay xabsiga dhigtaa. Nimanka mucaaradkana inay isdifaacaan ayuu qorshahoodu yahay. Arrintu ma sahlana, labada dhinacna xaalku waa bariga dhexe. Bal aan aragno halkay ku dambayso. Wixii kusoo kordhaa halkan isha ku hay. Nabadgelyo.